Anigu goosdambeedkii dadka bulshada xagga ku nool baanahay oo firdhiyaba anaa kasii mudan, maadaama taladooda iyo masiirkooda aniga laydaba fadhiisanayo. Qofkan ummaddaa dhan masiirkooda maxaan u burburiyaayo qofkani uu dee kusoo fadhiisanayaan kula kulmaya. Kadib waxaa la yidhi ma ogoshahay Waqooyi Bari inaad u wada hadashaan Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed? Waana siduu rabayo mashruuciisaaba ahaa marka horeba Somaliland in loo burburiyo saddex state oo ah Salal State, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Waa the factiga. Anigu ma rabo inaan nicniciyo waa adeerkay iyo waxa ka sheekeeyo. Anigu waxaan ka hadlaya waxyaabaha runta iyo yara suga.
Shaashadda i garaaca ka tifut. War shaashadda i garaaca. Qolyihii ma jarteen.
Oo kaale ma sidii derigu isna sii dhuuntay miyaa jiirow Xamar meesha waa loo dhuntaa Xamar.
Waxay rabaan ah waay hadda ayaan baaba Ayaan baa iyadin waa landheero weeye, gabadha Arab landheer landheero kale weeye.
Odaygi Odayga Habar waa cararay.
Oo ninkii Xaaji Fataa Baklinay muxuu la cararay?
Oo afhayeenkow ayeeyo waa salaamay.
Xaaji waa Sacad Muuse be wax dhibayaaba iska yaray ninkaas iska daaya.
Waa kaa qaaday ayaa qurxay.
Xaaji Saca Muuse maaha, wuu sheegtaa maadaama inbu
Waa kaa qaaday.
Ma anaga saaxiiba, annaga saaxiiba, annaga annaga gara annaga ha wallahi waa Sacad Muuse weeye.
mucaaradadu ku Ma Saca Muuse ah?
Anuu Muuse Cabdalla weeye ninku inaad walanta.
Ma waa Sacad Muuse weeye, ma aqaan.
Libaaxan haddaa u saaran waxay calaamadoodiiba maahe, ma talo ma mid G36 u qabaa mooye, garanmayno. Soo noqo inaadeer xaajiyo, waa falanqo waxani anigu waan kuu soo dhigayaa, adna waad beenin kartaa oo laakiin dee qodobadan taabanayo anigu wax faagtiya maaquul ah xaqiiqana ku salaysan baan taaban.
Ayay ku soco Mawduuc fiican baa wadaabay. War bal mudu kala bal ayadeen ha nasisi update-ka ku socoy.
Afhayeenka de afhayeenka ayay soo dhawo, waan ku salaamay.
Wado Wado meeshan Xamar waa loo dhuntaa baa tiri, bal wado.
Arrintan ay ka hadlayso wallahi wax badan baa ka jira, ma garatay? Wax xaqiiq weeye, wax badan baa ka jira.
Wallahi wallahi Waa xaqiiq.
In adeer waa ku salaamayaa.
Idin
Kelmad baan odhanaya in adeer horta anoo ku ixtiraamaya in adeertay baa tay. Hablaha reer Sheekh Isxaaq dhaqan bay lahaayeen, in adeerkood kamay garab hadli jirin, ma fahanti? Marka anoo ku ixtiraamaya inaad aniga igu ixtiraamatay ahayd, waayo inagu hablaheennu markuu wiil reer Sheekh Isxaaqi meesha joogo xagga dambe istaagi jireen. Marka intaa yarunbaa ka yar xumaado, waxay tiri adigii baa joogaba in adeertaa waryaa malay maqlaa?
Haawanku maqlaay soo dhamayso.
Intaa inaadeer marka Markaa intaasun baan islahaa in adeertaa kula fahantay in adeere kor hore u soco in adeer.
Haa inaadeera horta waad mahadsan tahay, laakiin anigu adna yar baan ahay, adnana de weli ninuu dhigmaa iska daa isaaqee. Waxaan malaynaya Soomaaliba inaanu ku jirinoo markasta adna hadalka hor leh waa inaa saana u yara qaadayna adeer oo ku salaamaya in yara galwad iga daba qaadan doontaa.
Haye inaadeer
Ninkan xaaji waa nin dumarka neceb be, wuxuu ku leeyahay dumarku way naga dambeyn jireen.
Haye inaadeer.
Waxaanu ka sheekeynaya maxay tahay? War waxaan siyaasad baa laga hadlayaa, qof walba aragti buu leeyahay, gabadhuna aragtideeda khaaskaa bay leedahay, adiguna taadaad leedahay.
Siyaasadda dumarka maxaa Siyaasadda dumarka maxaa keenay?
Marka Maxaa ku dhex ya
Bal iminka inagoo gogosanayna haddaan
Siyaasaddu maxay soo ugu jiri dumarku soo dadkii qayb kama aha oo bulshadii kuma jiraan oo xaq ma leh.
Hadda qolka kaasiyuu intaa fadhiya Islaanta kaasiya la yidhaahdo intaa fadhiya warka ka soo qaata islaanta kaasiya maaragta.
Ya
Ma niyo horta ku socota ayaan mawduuca mawduuca naga bedelina ayaan ku soconay.
Anu islaan ku soco balaaye mawduuca inaga bedelina ku soco in adeer
Ah.
Ha sida
sharaf iyo karaamo.
Haa xaajiyo, waxani waa siyaasad baynu ka hadlaynaa. Marka hore waad googoosanaysaa, laakiin hadda siyaasadii baynu ka hadlaynaa aynu soo yaro noqonaynaa iyo dee bal waxa xaqiiqada jirta. Waxaad ogtihiin anigu factiga waxaan jeclay inaan qodobeeyo si aanu muranba ugu soo laabano hadhow haddii layla murmaan su-aalaha uga jawaabo ama aan su-aala uga weydiiyo. Haddaad tiraahdaan Somaliland xilligu Soomaaliya tegay nooca dee facti baan ku siinayaa ama wax macquula. Horta waxa lagu xiday maxaanu ku hor fadhiisanaynaa? Ila iskama hor fadhiisanayne, ma Somaliland baanu nahay ayaanu ku hor tagnaa? Annagu dee Somaliland ma nihin, kamana mid nihin. Iyaguna waa state yidhi waanu goona oo Soomaali kama tirsanin. Annaguna stateka Waqooyi Barya la simane weliba xaaladii kala dhex martay ee lagu kala adkaaday ee magaranaysa ayaanu noo Soomaaliya hoosnimada adigu already aan soo gabagabay, way dheeraanaysaa sheekadu. Kadib waxaa dhacday in
Iyo iyo dagaalkii Muuse Biixi la saaray ee la yidhi dilka Muuse Biixi baa geysta, anigu maanu geysan, oo uu Somaliland ka duway oo reerka ka dhigay.
Ha haa
Arrintaas way jirtaa.
Exactly. Maya, imanka wixii bay kasoo gudubto waxaa la yidhi in bal anagu xaaladii bal hore dib loogu noqon maaye, ninkana wuu ogyahay xaqiiqada ah.
Maxaa laysku hor fadhiisanayaa? Iyaguna way diideen dee ummadii dooratay inay khiyaamaan, ilaa rag qeyrkooday la challenge garaynayaan, soo maa? Way diideen. Firdhiye wuu diiday iyo xukuumaddiisu. Xukuumaddii Cirana waxay ogolaadeen in, ma garanaysaa, Kenya umay socon. Kenya ma kula tahay kuwaas wuxuu intuu iska tago ayuu wuxuu tegayaa the same khudbadii uu hore u akhriyey, meeshii uu hore uga akhriyey iyo wixii uu hore u yiri buu diyaarad u qaadanayaa? No, diyaaradda wuxuu u qaatay ahayd inuu, magaranaysaa, hawshaa soo fuliyo. Waxaa lagu yidhi, haddaad doonaysid inaad nala hadashid, haddaad doonaysid inaan is hor fadhiisano, waxaan isku hor fadhiisanaynaa aasaa laba state oo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Markaa Salal iyo dadkaasu ama ha kugula jiraan ama yay kugula jirin. Mashruuciisuna marka horeba saddexdaasuu ahaa. Marka imaka isagoo Salal iyo Booram iyo dadkaas aan matalayn oo Isaaqo kaliya matalayo beeshii dhexe waqooyi galbeed ayaa uu cararay. Wuxuu tegay Xamar buu horta wuxuu uu baxay. Waxaa la yidhi in meel buu aadaya, Abudabi iyo meelaha inuu aadayaan anagu moodaynay. Lama shaacin meeshuu tegayo, lama ogaanin. Xamarna sirta way qarisay. Wuxuu ka degay Xamar, diyaarad khaasa qaaday, xilli fiidnimo ah buu ka degay. Timekii waad xasuusataan uu baxay reer Somaliland iyo xaaji adigu fiidnimuu ka degay, wuu galay, hawshii buu fuliyey. Waxaa laga saxeexay kow garaadka. Garaadku markaa Nairobi buu joogay. Garaadka inuu la kulmayo, Firdhiyana uu la kulmayo, kow inuu saxeexo. Waxay ku wada fadhiisanayaan, u fadhigu noqonayaa inay laba state, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Kow. Second, waxaa lagu yidhi waa inaad saxeexdid mashruucyadayada aanu ku siinayno inaad beesha caalamka ka horqirtid oo afarta wadan ku dhisayno. Laba waxaa laba soo maaha? Adu qodobo badanoo saas oo kale ah. Haa, waxa weeye waxa la yidhi oo markii horeba dee wuu ogolaayo, laba kamabuu laba labaynin. Ujeedaduu tegay xaggaasa ahayd in uu noqonayo barasaab hoos yimaada the state nin xukuma. Inagu madaxweyneyaal baynu naqanaa, laakiin sida caadiga ah, xataa Dane, xataa Cabdimadoobe, xataa state kasta oo hoos yimaada dowlad federaala waa governor, waa barasaab. Hadda eega, waa barasaab. Xataa Americadan aynu joogno, governorku madaxweynaha wuu hoos yimaadaa, waa barasaab. Hadda eeg, inkastoo kuwan caalamka lasoo doorto, kuwana lama soo doortay, dowladda keenta. Marka waxa weeye adigu sidii buu ku tegay, wuu saxeexay wixii oo dhan buu yidhi. Waxaa lagu yidhi haddaba intaanaad markuu saa u tegay, waxaa lagu yidhi haddaba shuruuduhu se u kala horeeyeen fuli. Mashruucan haddaad doonaysa afartaa wado in lagu dhiso, waa inaad beesha caalamka ka hor sheegtaa afarta wade kuugu muhiimsan iyo cidda kuu dhisaysa. Waad ogeydeen khudbadii uu markiiba intuu iskugu yeedhay deeqbixiyayaashii buu ku yidhi, anigu idinma baahni. Intii uu beriga hore ku yidhi unbuu yidhi. Wuxuu yidhi kale hadda waxa keliya meesha dheeray laba qodob bay ahaayeen. Intii uu ayaantii hore akhriyey inta dheer waxay ahayd, hadda waxaan ahay wadan la aqoonsaday oo Israa'iil baa isiisay, ma garanaysaa, recognition. Waa wadan keliya isiiyey recognition oo ah Israa'iil. Laba, waxaad bal adigu odaygan inuu khalkhalsan yahay waxaad isku ka qabadsiisaa. Israa'iil baa aqoonsi siisay dadkani inay waalan yihiin oo maskaxdooda lagu ciyaarayo. Raggan uu la kulmayna anigu waxaan qabaa inaanay deeqbixiyayaal baanay ahayn, ay ahaayeen rayaan bajaaj. Raggan cadcade ay wiigba qof wadato, maaragtay, cad, raggaasuu soo ururiyaan isidho lacag yar la siiyo isla keen sawir. Ilaa anagu Kenya weli maanaanu tegin. Waxa weeye waxa hadalkiisa isdhaafo ku jiray, waxaan ahay wadan la aqoonsaday. Haddana second wuxuu yidhi waxaa ii muhiima afartaa wado oo afartii wadaba magacaabay oo uu ka dhisayo dhulkiisa, dhulka Garxajisku degaan, oo uu yidhi waxay dhisaysa Soomaaliya. Waa fact, Soomaaliyana way sheegtay, isna dowladdiisuna way sheegtay. Kadib waa lasoo baxay, intii wuu cadeeyey ila contractiga wuxuu kusoo galay Soomaaliya. Garaadna hor iman maayo, Firdhiyana hor iman maayo. Garaadkiibuu la kulmay, garaadkiibaa xaqiijiyey contractigii, wixii la kala saxeexday, wixii oo dhan wuu ku qancay. Markaasaa Firdhiyo loo xaqiijiyey inay waxani sax yihiin oo garaadku ka jeekimay.
Oo kontaraakyadii la saxeexay iyo wixii oo dhan ku qancay in loo wada fadhiisanayo laba state, inuu ogolaaday waqooyi bariyuu saxeexay wixii oo dhan intii uu Xamar. Kadibna Firdhiya waa kii ayaantii ka dambeysay maalinkuu garaadka la shiday dabadeed. U fiirsada maalinkaa uu la hadlayo, magaranaysa, qoladii deeqbixiyayaasha uu inooga dhigayay inuu la hadlayo, barqu la hadlay in casarnimadii garaadka la wada shilay. Maalinkii ka dambeeyey ayuu qaatay Firdhiya diyaaradda, uu tegay Nairobi. Ilaa hadda shir albaabadu u xidhan yihiin, wax lagu wada hadlay anagu garan mayno. Miyaa laysmari la'yahay? Ma waxbaan laysla meel dhigin? Ilaa hadda shir albaabadu waa soo dhigaya xaaji.
Inaad ayaanay Niyadaad u dhistay intaa haddaba mudii gal.
Yara sugu, waaban soo dhigaya iyo wax yar.
Intaasaa ku filan, intaasaa ku filan de haaye. Baqiya
Kuma filne ee sug, waxaan idin taabsiinayaa xilli si aanad ii odhan Xamar muu tegin.
Caawo dhan caawo dhan maan kaaga degaa meesha, waay maan kaaga degaa inaad raggan anaa la gogoosanayo maad mudii gashay.
Dee la googooso, qaada markaaga hadalka. Waxaad aniga hadalkayga soo gelaysa.
Marka caawo dhan maad hadli waar waan salaamaya jiro.
Dee war Caawo dhan baad saarnayda adigu. Markaan anigu hadlay maxaad la gubanaysaa? Sawdigii saarnaa maaha.
Sow Haye, inaad ere ku soco ilaa caawo dhan hadal, waan ku salaamayaa.
Maya, waaban soo gabagabaynaya, ma hadlay, waan soo gabagabaynayaa. Winaa la weyna inta Walaala runta ha diidina.
Waa gartaa. Arrinta kale, abwaanka oo loo gafeeyana waan dhegaystay, abwaanka guud ee beelaha Arab oo la caayaya baan dhegaystay habeen dhaweyta, waa yaabay.
Maya.
Ma garta oo
Waabay imaka awal hore anigii dilaagay naga mudaharaadayana, imika abwaankiiba kusoo biiray. Waxaanad arkin mar iyagoo abwaanka ka saaraya dhalashada, mar iyagoo abwaan kale Haa, mar iyagoo dhalashadii ka saaraya, mar iyagoo leh, ma garanaysaa, intay nacasnimadooda intay maabkii soo dhigteen baa waxay ku leeyihin
Oo haa dhalashada laga saaray, haa. Waaba ninka ugu xigmadda badanba, waaba ninka abwaanku, waaba ninka keliya ugu xigmadda badan ee beesaaniga ah ee boqolkiiba sagaashan sagaal wallahi.
Waxay u necab yihiin waa ninkii waa ninkii maalinkiina dee yidhi Isaaq yaryarow kiin jaamiciyadaa le meeshan iyadaa ka
Waa macquul weeye ninkaasu, ninka abwaanku wallaahi waaba ninka keliya ee ugu macquulsan, ma garata, abwaanku waa dhegaystaa, ma garata.
waa isagii Way ka xanaaqaan.
Abwaanku waa nin beesaani oo degan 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 oo aamusan oo edeb badan, ma garatay, ninkii oo la caayayo loo gafeeyo oo nasabadiisa laga saarayo baan arkay, wallahi waa yaab.
Dee raggan kale iyagu raggan hadda jooga, raggan hadda jooga iyagu abwaaniinta u yaqaanaan heesuhun bay qoraan isagu, laakiin waa abwaan saxoo xataa gabayada sameeya oo stage haddii lasoo istaajiyo intaasoo gabay kaga hadli kara. Laakiin kuwoodan kale, imanka abwaankan ay yidhaahdaan waa Habar Jeceliyo, waxaasu heesuhun bay sameeyaan, laba erey iskuma hagaajiyaan, habeen bay qayilaan, hees bay sameeyaan, khalaas. Marka aan siyaasadii ku yaro socdaayayo waxa weeye waan kuusoo gabagabeynayaa.
Ku soco.
Dadka qaar bay odhan doona Xamar goormuu tegi. Ma xasuusataan ayayo habeen malaha qolkaagana waad ku falqasay habeenkii dagaalku dhacay Puntland ee laynooga dhigay Soomaaliya xagga Galmudug, Puntland iyo Soomaaliya inay isku haystaan markii hore, ee haddana markii dambe aynu ogaanay Puntland inay qabsatay xeradii, ma garanaysaa, Ina Diyaano.
Ina Diyaano.
Ma ogtahay ciidankii ugu badnaa ee Gorgor bisha usbuucyadaas inay kusoo guraysay Galmudug ee Soomaaliya, ciidankii ugu badnaa? Ma ogtahay xerada ka dambeysa xeradii Asad Diyaano ciidankiisu ku jireen ayaan waxbaba ka fogeyn, ciidanka ugu badan iyo hubka ugu badan ee Soomaaliya leedahay inay yaaleen oo xeradan Turkiga ee la yidhaahdo Istanbul waxba kamay fogeyn? Ma la socotaa habeenkaas intaasoo gurmada, intaasoo dalaba oo gurmadoona in ay dirsadeen ciidankii Asad Diyaano? Ma ogtahay taleefanka in kolna laga qabanayo, kolna lagu dhigdhigayo, kolna lalahaa waa laydiin soo socdaa? Ma la socotaa habeenkaa intii hore in laynagu soo dhex daayay in Hawiyiyo waxay isleynaya Daarood? Ma la socotaa markii dambena in laga dhigay waxaas Soomaaliya ayaa Puntland weerar kusoo qaado, Puntlandna difaac bay ku jirtaa, Danay baa ku adkaadayo, xataa Danay inta looga dhigay Soomaaliya dagaal kula jirta, drones uu adeegsaday iyo hubkiisi waaweynaa? Ma la socotaa markii u dambeysay na in layska yidhun aayar in ciidankii Asad Diyaano xaaladdu waaba MJ to MJ, Asad Diyaano ciidankiisii aayar layska qabtay bilaa gurmad?
Si fiican.
Waxaasoo dhani waxay ahaayeen first maadaamo Ciro looga baqay inuu fashilmo Oo dowladda Soomaaliya, ma garanaysaa, ninkaas lagu ogaado, waxay doontay inay deg deg uga saarto Xamar si dhuumasho ah, maadaama laga baqay in la ogaado kadibna sirtiisa lasoo daayo. Dee markaa wax weyn baa soo Hargeysiya Somaliland ka dhacay. Ninkaas ma soo noqonayo, reerkiisina way ku daayeen hadda eeg iyo wixiisii qalibaad baa ka dhacaysa.
Si fiican.
Kadibna wuxuu yidhi ibadbaadiyo, ibixiyo, ibadbaadi. Xasan Sheekh ha bilaabo dagaalka. Markii hore danay ma bilaabin. Waa ma xasuusataa dagaalka waa ti laynooga dhigaya Xasan Sheekh inuu Puntland kusoo qaaday qolada s qoladan ina Diyaano, Asad Diyaano kusoo qaaday, laakiin waa la wanjalay.
BSF.
Hadda eeg, waxa lagu yidhi dagaalka gala, laakiin waa looga baxay si uu u dheeraado intaa uu ka baxayo Ciro Xamar. Waxa laynagu yidhi Xasan baa soo weeraray, waa ti laysla riiqmay, dagaalku wax badan buu socday, maalinkaasuu ka baxayo oo uu ka baxayay Xamar. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynayay haddii de ciidan gurmada la helo dagaalkaas oo gebagabaysmaya. Markii uu ka baxayna xaqiiqadii baynu ogaano, MJ to MJ unbay xaaladii kusoo gebagabaysmatay.
Oo Xamar markuu ka baxayay Ciro soo maha?
Waa markuu Cira ka baxayay ummadda la jaahwareeriyay. Kow waxa la jaahwareeriyay Hawiye oo lagu yidhi Daarood baa idinla dagaalamaya, Hawiye dhan.
Anigana Mid aan la hadlay baa wuxuu igu yidhi Ciro uu lumay. Inuu dhegeysanaya hadda dhici karto.
Lumidaasu Haddaba Xamar bay ahayd. Hadda eeg. Waxa weeye markaas Hawiye waa la mashquuliyey, waxa lagu yidhi Daarood baa dagaal idinla soo galay. Waa kii Hawiye internetka ku wada mashquulay iyo guryo iyo telefoonada iyo social media iyo balaayada. Waa ti la joojiyeyba in lagu mashquulo dowladda. Laba, waxaa la mashquuliyey Daarood oo dhan dhinacay joogaanba. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh baa statekiina kusoo qaaday iyo Majeedheen dagaalka dagaal. Annagana la mashquuliyeeyo Puntland iyo, ma garanaysaa, bahashi.
Soomaaliya isdilisaa laydinku yidhi.
Ha, waayo annaga dee Puntland hadday baaba'do waxay u haystaan Isaaqo inay Somaliland baaba'day. Marka dee danayna iminka maadaama interestigooda ka shaqaynayo xataa dani waa ke si uu isku difaacay isagoo moodayo Soomaaliya la dagaalamaysa, waa kii xataa droniskiisa khasaariyey ilaynama yaro ilmaadeeradiyo halkan jooga waxaasoo huba umu isticmaaleen. Hadda eeg, saacadaha dheerna dagaal kulamuu jireen. Marka waxa weeye bahalkii waxaa ka baxayay meesha Cabdiraxmaan Ciro. Waa markii laga saxeexday kontaraagyadoo dhan. Imanka Ciro dadka reer Somaliland way wada og yihiin, reer Somaliland oo dhani way wada og yihiin, laakiin way falan yihiinoo sibay yihiinoo sibay u dhabandhaafsan yihiinoo way imanka maxaa taa kasii sheegi waqooyi bari, waqooyi galbeed inay yihiin maxaad ka sheegi? Imanka ayaan dhow mashruucyada waxaa la bilaabayaa afarta wado.
Wadadii ina guuxe, wadadii ina guuxe.
Waa afar wado hal mar la wada bilaabayo oo afartuba ha waa ka mid tii Sallaxley baa ka mid ah.
Waa ogahay. Calankii buluuga dusha, calankii baa arkay iyadoo isku dul saxiixaya.
Exactly.
Waa
Maya, imaka halkay dadkaygu inay dadkani isdhiibeenay Soomaaliya rabaan waxa ku cadaynaysaa imanka marka wadooyinkaa la bila wado markay haayad mashruuc bixinayso, mashruucaas maxaa laga taagaa? Soo lagama taago loogada, ama haddii calan leeyihin calankooda, hadday looga leeyihin loogada, ma garanaysa, haayaddaa bixisay mashruuca. Dee imika Soomaaliya mashruuci bixisay calanka buluuga oo me arlada la dhisayo oo dhan calanka buluuga laga taagaya, soo ma ogid?
Yes, ha, way maxaa diidaya?
Ha. Ma Hargeysa dulee.